Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo qaadanno xayiraadda labaad ee kaa hortaagan guusha iyo libinta nololeed ee aad raacdaynaysid. Waxay tahay xayiraadda labaadi caqiidooyinka taban, almuctaqadaat asalbiya. Dhowr su'aalood haddaan ku weydiiyo, yaa idinka mid ah oo awooday inuu Qur-aanka xifdiyo hal sano gudahood? Yaa idinka mid ah oo doonaya inuu noqdo dhakhtar ama injineer? Yaa idinka mid ah oo doonaya inuu yeesho $1 milyan? Yaa idinka mid ah oo doonaya inuu noqdo maareeyo guulaystay ama ganacsade hodan ah ama daaci saamayn leh oo wax ka beddela bulshada? Mid ka mid ah tijaabooyinka cilmiyeed waxaa daabad ama xayawaan weyn lagu shabaq ku wareegsan. Mar kasta oo ay dhinac u socoto 5 mitir, waxay ku dhacaysay shabaqa oo ku xidhnaa koronto. Waxay xaaladdaas ku jirtaba maalmo iyo toddobaadyo. Muddo kadib shabaqii waa laga qaaday, laakiin daabaddii waxay weli u soconaysaa 5 mitir midig, kadibna way istaagaysaa, 5 mitir bidix, kadibna way istaagaysaa. Halkay wax weeye shabaqaasuu kaga jiraa? Waxay kaga jirtaa maskaxdeeda. Tijaabo kale waxaa la sameeyey barkad kalluunka lagu koriyo oo lagu ururiyo. Barkaddaas waxay u qaybsaneed laba qaybood. Qayb waxaa lagu ridayey kalluun yaryar, qaybta kalena waxaa lagu ridayey kalluun waaweyn. Waxaa dhexda la dhigay muraayad hufan oo qaybinaysa barkadda. Markii uu kalluunkii weynaa gaajooday, wuxuu isku dayey inuu gaadho kalluunkii yaraa, laakiin mar kasta wax uu ku dhacayay muraayaddii, iyadoo wax natiijo ah aanay u soo kordhin. Arrintaas way soo laalaabatay marar badan ilaa uu ka quustay oo uu isdhiibay daal iyo gaajo daraaddeed. Halkaas markay maraysay, culimmadii tijaabadu waday waxay ka saareen muraayaddii dhexda u tiilay. Kalluunkii yaraa wuxuu bilaabay inuu ag dabaasho kalluunkii weynaa, laakiin kalluunkii weynaa ee masaakiinta ahaa wuu baalanayay ilaa uu soo gaadho halkii muraayadda laga qaaday, kadibna wuu istaagayey. Isagana halkii muraayaddu kaga jirtaa? Dabcan maskaxdiisa ayay kaga jirtaa. Waxaa la sheegaa nin la shaqaynayay kooxda nadiifinta iyo dayactirka diyaaradaha. Kadib markii diyaaraddii istaagtay oo ay rakaabkii ka degeen, isaga iyo saaxiibadiisii waxay bilaabeen shaqada. Markii ay dhammeeyeen saaxiibadiisii waxay u adeegeen inay nastaan, laakiin isagu wuxuu galay qaboojiyaha weyn ee cuntada diyaaradda. Isagoo ku jira ayaa albaabkii uu ku xidhma. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu gurmud dalbado, laakiin cidna may maqal, maadaama saaxiibadiisii ay guryo waaweyn ay aadeen, diyaaradduna ay shaqada ka baxday 3 maalmood oo fasax ah. Ninkii wuxuu dareemay in qabowgu uu dhiiggiisa qaboojinayo. Wuxuu bilaabay inuu ordo oo uu dhaqaaqo si dhiiggu uusan ugu fadhiisan, ilaa uu daalay oo uu dhulka ku dhacay. Wuxuu soo qaatay warqad iyo qalin si uu fariin ugu reebo saaxiibadiisii, isagoo leh: "Maxaad iiga tagteen? Aaway saaxiibtinimadii? Aaway maalmihii wacnaa? Xaggee iyo xaggee baad aadeen?" Muddo kadib shaqaalihii diyaaradda iyo nabad sugiddu ayaa isagii u yimi ninkii iyagoo raadinaya, waxayna ka heleen qaboojiyaha gudihiisa isaga oo meyd ah. Wuxuu qoray fariin dardaaran ah oo uu saaxiibadiisa ugu sheegayo in uu dhintay qabow darteed meeshan barafka ah. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd, qaboojiyahaasi ma uusan shaqaynaynin oo korontadu way ka go'nayd. Haddaba xaggee qabowgu uga yimid isagana? Dabcan maskaxdiisa ayuu uga yimid. Imise caqabado ah ayaa maskaxdeenna ku dhex jira oo nolosheenna xukuma? Waxaan maqalnaa erayo ay ka mid yihiin "suurtagal ma aha", "waa adag tahay", "ma awoodo" ama "ma garanayo". Erayadan ma sifeynayaan xaqiiqada, balse waxay sifeynayaan xaaladda qofka leh iyo qaabka uu fakarayo. Ma jirto waxaan suurtagal ahayn marka laga reebo wixii maskaxdaadu ay u aragto mid aan suurtagal ahayn. Sharcigu wuxuu leeyahay: "Maa huwa mumkinun ligayrii mumkinun lii." Wixii qof kale u suurtagal ah anigana ii suurtagal. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: "Wixii kayrkaa qabo qosolkaa ku dhan." Haddii aad qabato wixii qofkaas uu qabtay oo aad bixiso dadaalkii uu bixiyey, waxaad gaadhi kartaa natiijada uu gaadhay. Caqiidooyinku waa kuwa ku samaysma waaye aragnimadii hore, waana kuwa go'aamin doona falalka aan mustaqbalka samayn doono. Haddii caqiidooyinkeennu ay yihiin kuwa togan, sawirka gudaha ee nafta aad ka haysatahay wuxuu noqon doonaa mid ifaya oo guul horseeda. Markaan ku weydiiyey bilowgii yaa doonaya inuu Qur-aan xifdiyo ama yaa doonaya 1 milyan, jawaabta aad hoos iska tiri maxay ahayd? Ma cod dhiirigelin ahbaa mise waa cod ku niyad jebinaya? Codkaas qarsoon ee gudahaaga ku jira ma kii naqdiyaha tabnaaba oo hadalkiisa aad u maqasho sidii amar oo kale? Rumaysashada taban Ee naftaadaad ka aaminsan tahay wuxuu xadidi karaa kartidaada, waxaana laga yaabaa inuu noqdo dhiirigelin hore kuu riixda haddii hadalkaagu yahay mid togan, halka hadalka taban uu ka dhacayo riyooyinkaaga uuna xadidayo shaqadaada. Daraasad Maraykan ah oo la sameeyey sannadkii 1983-kii ayaa sheegaysa in 80% hadalka aan nafteenna kula hadalnaa uu yahay mid taban, ka hor imanaya danta nafteenna, una keena in ka badan 75 cudurrada nagu dhaca oo ay ku jiraan dhiigkarka, macaanka iyo xanuunada wadnaha. Daraasad kale ayaa muujisay in nafteenna aan kula hadalno saacaddii ugu yaraan 8000 oo kelmadood, kuwaas oo 80% ay yihiin hadallo taban oo ku saabsan nafta ama dadka kale. 8000 oo kelmadood saacaddii ayaan nafteenna kula doodnaa. Haddaba maxay tahay waxa ka dhex socda maskaxdeenna iyo feeraha dhexdooda? Maxayse waxaan oo dhanba u dhacayaan? Aniga iyo adiguba waxaan nahay bani aadam. Waan guul darraysanaa, waanu guulaysanaa, waan saxnaa, waanu khaladnaa, waan turunturoonnaa, kadibna waan kacnaa. Tani waa sunnaha nolosha. Laakiin markaan diiradda saarno khaladaadkeenna, guuldarradeenna, ma arki doono waxaan guuldarro ahayn oo buuxinaya dhinacyada nolosheenna.